Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: dowladda Ukraine ayaa sheegtay duqeymaha ay geysanayaan ciidanka Ruushka een kala joogsiga lahayn inay mar kale sababtay in ay dadka la rabay inay ka qaxaan magaalada Mariupol ee go'doonka weyn ugu jirtay ciidanka dalka Ruushka, inay mar kale sababtay inay magaaladaasi go'doon usii ahaato ciidanka dalka Ruushka, ayna sababtay inay mar kale dadkaasi ay u suurtageli weydo gebi ahaanba inay iskaga baxaan magaalada Mariupol. Sidoo kale ciidanka dalka Ukraine ayaa la sheegay inay weerar xoogan ku qaadeen kolonyo milatari oo dalka Ruushka uu lahaa, iyadoo muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay ay cadaynayso xasuuq ba'an oo ka dhashay halkaasi iyo khasaaraha weyn ee ciidanka dalka Ukraine ay u geysteen milatariga dalka Ruushka ee dhashay kolonyada kusii wajaneed xagga iyo Kiev ee caasimada dalka Ukraine. Waxaa la sheegay ugu yaraan 20,000 oo mutadawiciin ah oo la rabo inay ka garab dagaalamaan ciidanka dalka Ukraine inay gudaha dalka Ukraine soo gaadheen, iyadoo dagaalka dalka Ukraine ka soconaya uu maalinba maalinka ka dambaysa kasii daraya, cirkana isku sii shareerayo. Sidoo kale milatariga dalka Ruushka ayaa weli duqaymahoodii xooggan ee halkii kasii wada, ayagoo la sheegay inay burburiyeen isbitaallo aada u tiro badan oo dad rayida lagu daweynayay, iyadoo ciidanka dalka Ruushka lagu eedeeyay inuu dembiye xasuuqo ka geystay dalka Ukraine. Hadday dhagayo Etoobiya leexan, shirweynihii xisbiga Barwaaqa ayaa weli halkiisii kasii socda, ayadoo weli khudbaduhu ay si talantaalisa uga socdaan xarunta uu ka dhacayay shirweynaha qaranka. Hase yeeshee aan weli la gudagelin doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golaha dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad 2022-da. Haddayna u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, kolayo military oo ciidanka dalka Ruushka oo kusii wajahnaa dhanka iyo caasimada Kiyef ee martigelinaysa dagaalka khadhaadha ee dhag afarta jaha ayaa la sheegay in militariga ee dalka Ukraine ay weerar xoogan ku qaadeen. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa caddaynaya weerarada oo si toosa ugu socda ciidamada, gaadiidka ama taangiyada ay ciidanka dalka Ruushku adeegsanayaan oo foodas daray, ayagoo jaha wareer badan uu ku dhacay. Ciidanka dalka Ukraine ayaa qaaday baa la yidhi weerar aada u xoogan oo ka dhanaa ciidanka dalka Ruushka ee weerarka xoogan ku ah caasimada Kiyef ee dalka Ukraine, ayadoo halkaasi dagaalo kharaar ay ku dhex mareen baa la yidhi labada ciidan. Ciidanka dalka Ukraine ayaa waxay sheegeen inay khasaare aada u ba'an gaadhsiiyeen militariga dalka Ruushka ee kusoo wajahnaa caasimada Kiyef ee afarta jaha kasoo galay, ayagoo la sheegay inay u suurtageli weyday inay gudaha u galaan caasimada Kiyef. Hase yeeshee halkaasi khasaare ba'an lagu geystay, ciidamadii duulaankana uu jab aad weyn halkaasi kasoo gaadhay. Militariga dalka Ukraine ayaa isdoorbidaya inuu caasimada difaaco, ayadoo dagaalka ugu qaran hadda uu ku wajahan yahay caasimada Kiyef. Militariga dalka Ruushkana ay dhowaan sheegeen caasimada taageedkooda koowaad inuu yahay, dagaalkuna hadda uu ku wajahan yahay caasimada Kiyef oo keliyaha. Caasimada Kiyef oo sida la wada ogsoon yahay ay ku sugan tahay madaxdii dalka Ukraine dhammaanteed, madaxweynihii iyo dowladda qaybaheedii kala duwanaa, ayaa hadda dagaalka ugu qaraadha halkaasi uu ka soconaya, iyadoo ciidamada Ruushka markay u suurtagal weyday baa layidhi inay gudaha infantry ku galaan ay duqeymo dhanka cirko aada u xoogan ay fulinayaan. Dagaalka dalka Ukraine oo sii daba dheeraaday uguna 17 beri gudaha la galay ayaan weli wax xal ah laga helin, iyadoo labada dowlad labada dhinac mid walba awoodeeda ay adeegsanayso, xaalka diblomaasiyadduna uu aada u sii xumaaday. Sidoo kale dowladda Ukraine ayaa ku eedeysay dalka Ruushka inay ciidamada Ruushka ee duqeymaha culus ka geysanaya magaalada Mariupol ee dekada leh ee dhowaan dalka Ruushka uu ku dhawaaqay inay wadamareen dagaalka ka cagan ay furayaan si ay dadka rayidka ee ku godoonsan magaaladaasi ay iskaga baxaan, ay mar kale caqabad ku noqotay dadka rayidka ama hor istaag ku samaysay inay ka baxaan magaalada Mariupol ee istaraatiijigaha. Ciidamada Ruushka duqeymaha ay geysanayaan awgood ayaa la yidhi ayaa dadka u suurtageli weyday mar kale inay ka baxaan magaalada, iyadoo la sheegay ciidanka Ruushku inay beegsanayaan gaadiidka magaalada ka baxaya ee dadka rayidka ay isticmaalayaan, ay duqeymahaasna ay saameeyeen baa layidhi dadka rayidka ee ka qaxaya magaalada.
Dadka rayidka ayaa la sheegay mar kale inay u suurtageli weyd magaalada iskaga baxaan, ayagoo lagu baaqay inay guryahooda ku nagaadaan. Ciidanka Ruushkuna uu weli go'doon sii gelinaya magaaladaasi. Ruushka ayaa ugu yaraan laba jeer ballan qaaday inuu xabad joojin ka sameynayo deegaanadaasi si ay dadka rayidka ay cagahooda ugala baxsadaan dhulkaasi. Hase yeeshee Ruushku waxaa la sheegay inuu halkiisi kasii wado duqaymihii cuslaa ay ka soconaya magaalada Mariupol ee istiraatiijiga ee ganacsiga. Maamulaha magaalada Mariupol ayaa sheegay ugu yaraan 1500 oo qof oo rayida in lagu dilay magaalada Mariupol oy saameeyeen duqeymaha culus ay geysanayaan diyaaradaha Ruushka. Diyaaradaha Ruushka ayaa la sheegay si talantaalis ah inay u duqeeyaan maalinlaha magaalada Mariupol. Mariupol ayaa waxay noqotay meesha ugu hadalhaynta badan ee caalamku indhaha inta badan ku hayo ee khasaaraha ugu badan ee dagaalka dalka Ukraine ka socda uu soo gaadhay. Sidoo kale dalka Ruushka ayaa wacad ku maray inuu dagaalkiisa sii xoojin doono, maadaama ciidamada dalka Ruushka amar lagu siiyey inay sida ugu dhaqsaha badan gebi ahaanba ay soo xidhaan dalka Ukraine, ayagoo la sheegay amarkii ugu dambeeyey in madaxweyne Putin ee dalka Ruushka. Ciidanka Ruushka ayaa la sheegay hadda aad u xoogan yihiin, ayagoo la sheegay magaalada Kharkiv iyaduna ay go'doon weyn geli doonto, ciidanka Ruushkuna oo awoodii ugu ballaaneed ku. Sidoo kale dalka Maraykanka ayaa la sheegay cunaqabataynta inuu sii xoojiyo dalka Ruushka, iyadoo dalka Ruushka lacagaha bixinta dhanka bangiyada ay xaaladdu aad u adkaatay baa la yidhi. Dalka Ruushka ayaa wajahaya cunaqabatayn aad culus oo kaga imanaysa dalka Maraykanka. Dalka Ukraine ayaa la sheegay 20,000 oo mutadawiciin ah inay soo gaadheen oo ka garab dagaalami doonta ciidanka dalka Ukraine. Mutadawiciinta ayaa la sheegay caalamka intiisa kale inay ka yimaadeen si ay dalka Ukraine la sheegay inay uga difaacaan cadowga kusoo dilay waa dalka Ruushka. Ukraine ayaa dhowaan dalbatay inay dhalinyaradu iska soo diiwaangeliyaan dagaalka soconaya dalka Ukraine si ay ula dagaalamaan ciidanka Ruushka. Ukraine ayaa dhowaan jirtay shakhsi kasta oo u dagaalama dalka Ukraine ama saacadii la arkaba in loo xisaabinay malaayiin mushaara. Hase yeeshee hadda ayaa warbaahinta dalka Ukraine waxay shaacisay ugu yaraan 20,000 oo dhalinyaro ah inay iska soo diiwaangeliyeen dagaalka dalka Ukraine ka socda si ay uga garab dagaalamaan ciidanka dalka Ukraine ayna u badbaadiyeen dalka Ukraine. Sidoo kale dhalinyaro aad u tiro badan oo ah dhalinyaradii ka qaxday dalka Ukraine ee dhanka reer Yurub u qaxday ayaa la sheegay dib inay usoo noqonaysa dalkooda u difaacaan, ayagoo carruurahoodii iyo haweenkoodii geystay qaaradda Yurub. Sidoo kale dalalka Poland iyo Hungary ayaa la sheegaya inay taageero ballaaran u muujiyeen dalka Ukraine. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, dalka Etoobiya waxaa ka socda shirweyne qaran oo xisbiga talada haya Barwaaqa uga socda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Xisbiga Barwaaqa ayaa maalinimadii shalayd waxaa shirweynihiisa qaran uu ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya si uu xisbigu usoo doorto golihiisa dhexa, guddiga fulinta, xeeroosaadkiisa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Xisbiga Barwaaqo oo noqonaysa markii ugu horreysay uu qabsado shirweyne qaran isagoo dalka lagu maamulayay saaxiibtinimo oo keliya, oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed uu soo yegleelay xisbiga Barwaaqo inay maanta u suurta gasho inuu mar shirweyne qabsado, golo dhexa iyo guddi fulin iyo xeeroosaadna uu yeesho, ayaa hadda si toosa uga socda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Shirkan ayaa la sheegay inuu soconayo toddobaadkan oo dhan, iyadoo la sheegay xisbigu inuu gorfayn doono sidii dalka loo hagi lahaa ama dalka layskugu keeni lahaa ama shirweyne qaran looga qoobsami lahaa dalka Etoobiya, iyadoo mucaarad aad u xoogan ay dowladda Dr Abiy Axmed ay wajahayso. Xoogaga ay u tunka weyn Tigreyga iyo jabhadda Oole u dagaalantay xoreynta shacabka Oromiya ayaa la sheegay gebi ahaanba inay gaashaanka u daruureen ololaha Dr Abiy Axmed ee shirweynaha qaran ee dalka Etoobiya. Xukuumadda Dr Abiy Axmed ayaa aada loogu dhaliilay intay talada haysay inay dalka aada u sii kala fogeysay, iyadoo inta badan dadka rayidkaana hubka gacanta u galay, colaadda qoomigaana ay weli halkeedii kasii taagan tahay. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.